Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Axad, 19-ka Janwari 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeenana waxaa qayb ka ah laacibka Jibriil Xasan Fariid oo qaliin inuu u baahan yahay lagu wargeliyey, Siciid Aweys oo maanta tijaabo caafimaad maraya, Watford oo taaka u dhigtay kooxda Jose Mourinho ee Tottenham, Arsenal oo gurigeeda dhibcaha kula wadaagtay kooxda Sheffield United, Manchester City oo si lamid ah iyaduna gurigeeda barbaro kula gashay kooxda Crystal Palace, Newcastle oo saddexda dhibcood garoonkooda kaga reebatay Chelsea, Real Madrid oo hogaanka horyaalka La Liga la wareegtay kadib guushoodii ay ka gaareen Sevilla, kooxda Borussia Dortmund oo 5-3 ku dhufatay Augsburg xilli wacdar uu ka dhigay saxiixood cusub ee Haaland, Liverpool iyo Manchester United oo kula weyn maanta kule horyaalka Premier Leagueaha England, Barcelona oo martigelin doonta Granada caawa, Juventus iyo Parma oo Serie A-da iyaguna isqabanaya, Bayern Munich oo Jarmalka la ciyaari doonta kooxda ee Hertha horyaalkooda. Wararka kale ugu hadal haynta badanna barnaamijku waad ku maqli doontaan. Waa mar kaliya barnaamijka xulka.
Geesiyaasha dalku guud ahaan dadkeeniyo kayigeeno gudaha iyo dibadaba.
Waa hagaaga dhegeystayaal, mar kale ismaqal wacan. Barnaamijkeena ayaan gudagalaynaa. Aan ku horeyna ciyaaraha Soomaalida. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Jibriil Xasan Fariid ayaa lagu wargeliyey in uu qaliin u baahan yahay. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Raadsan Jibriil Xasan Fariid ayaa dhaawac halisahi kasoo gaaray lugta bidix ee dhanka seedka, waxaana loo sheegay in uu qaliin u baahan yahay. Xidigan ayaa ku dhaawacmay kulankii guuldarada 4-2 kooxdiisu kala kulantay naadiga Horseed, isaga oo ciyaarta laga saaray qaybtii koobaad daqiiqadii 41aad, xilli markaasi ay kulanka natiijo ahaan uu marayay barbaro 0-0 ah. Kabtankii hore ee kooxda Heegan Jibriil Xasan Fariid ayayna macquul tahay in uu muddo garoomada ka maqnaado dhaawaca soo gaaray dartiis. Dhaawacan ayaa ah mid aada u daran, maadaama xidiga loo sheegay in seedkiisa lugta uu go-an yahay loona baahan yahay in uu galo qaliin deg deg ah, kadib markii uu tegay mid ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirta ayaana u sheegay xidigan in uu mari doono qaliinka 23-ka bishan ee January, maadaama uu dhaawacan ee halis ku yahay waayihiisa ciyaareed. Dhinaca kalena, ciyaaryahanka lagu magacaabo Saciid Aweys Cali Yemeni ayaa maanta tijaabo caafimaad ee maraya. Tijaabadan ayaa lagu ogaanayaa xaaladda soo kabashada ciyaaryahan Saciid Aweys Cali. Saciid caafimaadkiisa uu kasoo hagaagsanaanaya sidii hore oo gacanta ay ka roon tahay marka la eego sidii hore. Bisha dambe ayuu mar kale tijaabo ku mari doonaa mid ka mid cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana lagu ogaanayaa waqtiga saxda ah ee uu garoomada kusoo laaban doono ciyaaryahankan. Waxaa jira kulamo laga ciyaaray horyaalka Premier Leagueaha England, iyada oo kooxaha waaweyn qaarkood ay markaa la kulmeen barbaro, halka naadiga Chelsea ay tahay kuwa khasaarada uu la kulmay. Naadiga Watford ayaa gurigeeda ku martigelisay kooxda uu horkacay macalin Jose Mourinho ee Tottenham, iyadoona ciyaartaasi ay isku mari waayeen labadani kooxood, waqtigii loogu talagalana barbaro 0-0 ay ku kala baxeen. Balse si lamid ahi barbarahaasi waxaa garoonka Emirates ku gashay kooxda Arsenal oo ku martigelisay kooxda Sheffield United, kadib markii ay 1-1 ay labadani kooxood ku kala baxeen. Gabriel Martinelli oo caawin ka helay Bukayo Saka ayaa goolka koobaad dhaliyey daqiiqadii 45aad ee ciyaarta, balse waxaa ka barbareeyey ninka lagu magacaabo João Felix daqiiqadii 83aad. Hali halkaas ayay labadani kooxood ciyaartoodii ku idlaatay. Si lamida natiijo noocaasina waxaa ku kala baxay kooxaha Brighton and Hove Albion iyo Aston Villa oo labadooda 1-1 isla dhaafi waayey. Barbaraha oo sii socday shalay oo ay bilaabeen kooxaha Watford iyo Tottenham, waxaa mar kale iyaguna barbaro galay oo dhibcaha wadaagay kooxaha Manchester City iyo Crystal Palace. Ciyaartii ka dhacday Etihad Stadium 2-2 ayay labadani kooxood ku kala baxeen. Ciyaaryahanka Tosin ayaa ee goolka koobaad u bilaabay kooxda Crystal Palace 39 daqiiqa markay ahayd. Gary Cahill ayaana kubaddani ka gacan siiyey. Sergio Kun Aguero oo caawin ka helay Gabriel Jesus ayaa se u barbareeyey kooxdiisa daqiiqadii 82aad.
Aguero ayaana goolka guusha siiyey kooxdiisa daqiiqadii 87aad ee ciyaarta, kadib caawin uga timid laacibka Benjamin Mendy. Balse waxaa musiibo ku noqday oo saddexda dhibcood inay kooxdooda garoonkooda ku qaataan u diiday laacibka Braziliyaanka ah ee Fabinho oo iska dhaliyay kubad kama ah daqiiqadii 90aad ee dhammaadka ciyaarta. 2-2 ayayna ku kala baxeen labadani kooxood. Balse kooxda Norwich ayaa ka baxday ee barbaraha ee kooxaha ka horreeyay galayeen, iyadoona saddexda dhibcood garoonkooda kaga reebatay kooxda Bournemouth, 1-0 ayayna kaga badiyeen. Naadiga Wolves ayaa soo gabasho cajiiba ku sameysay ciyaartii ay la qaateen kooxda Southampton oo hogaanka ka qabatay qaybta hore ee ciyaarta, balse 3-2 ayay ugu dambeyn ee kaga badiyeen. Naadiga Tottenhamna waa Evertonna waxay qayb ka noqotay kooxaha barbaraha galay kadib markii ay West Ham ay garoonkooda hal dhibic kasoo qaateen. Ciyaaryahanka lagu magacaabay Issa Diop ayaa goolka koowaad u dhiliyay West Ham daqiiqadii 40aad, balse Dominic Calvert-Lewin ayaa ka barbareeyay 44 daqiiqa markay ciyaarta maraysay. Chelseana gurigooda iyaga oo ka maqan oo u martiyay Newcastle ayay khasaare lasoo kulmeen oo 1-0 ah. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Hayden ayaana dhammaadkii ciyaarta ka dhaliyey goolka dhimashada ah ee qalbi jibiyey kooxda Blues. Haddii aan eegno waxyaabaha laga diiwaangeliyey ciyaarahaasi dhacay, waxaan ku horeynaynaa kooxda Watford kulankii ay barbaraha ku qabatay Spurs. Naadiga Tottenham ayaa ku guuldareysatay inay gool dhaliso saddex kulan oo xiriir ah oo horyaalka ah markii ugu horreysay tan iyo Nofembar 2013-kii. Natiijadan ayaa soo gabagabaysay soddon iyo waa 93 kulan oo barbaro 0-0 ah aysan gelin kooxda Tottenham, waana muddadooda labaad ee ugu dheer ee si xiriir ah tartankani ay ka sameeyaan iyaga oo barbaro 0-0 aana gelin. Waxa ay ka dambeeyaan keliya kooxda Manchester United oo 114 kulan ee soo gabagabaysay bishii May 2002-dii. Ma jirto koox in ay shabaq ilaasha sameysay marka la eego kooxda Watford sideed jeer oo horyaalka ee xilli ciyaareedkan ka ciyaareen. Naadiga Tottenhamna waxa ay shabaqeeda ilaashatay ayaa leeyahay markii ugu horreysay kulan banaanka ah oo horyaalka ah kadib 382 maalmood tan iyo markii guul 3-0 ah ay ka gaareen kooxda Cardiff sanadka cusub bilowgiisii ee 2019-kii. Naadiga Watford xidigooda Troy Deeney ayaa ku guuldaraystay saddex kulan oo lasoo dhaafay inuu wax gool ah dhaliyo ama ku dhaliyaba lix rigoore oo horyaalka uu qaatay. Ciyaartii kale ee markaasi Arsenal ay ciyaartay haddii aan eegnana, naadiga Arsenal waxay dhumisay 13 dhibcood oo ay ku guuleysan lahaayeen xilli ciyaareedkan Premier League, waana inta ay markaasi lumiyeen marka la eego 2018 2019 xilli ciyaareedkii ahaa. Kooxda Sheffield Unitedna waxa ay ku guuleysatay 16 kulan, waa 16 dhibcood oo banaanka ah ay kasoo heshay xilli ciyaareedkan, waana heerkooda ugu sarreeya marka la eego ee Premier League xagaa ay ka gaaraan, halka sidoo kale 1992-dii 93-dii ay dhibco intaa la eg soo aruursadeen. Naadiga Arsenal ayaa barbaro kulamo ah gashay oo ka badan marka la eego marxaladan kooxa kale, waana 11 jeer. Gunners-ka markii ugu dambeysay oo ay hal xilli ciyaareed barbaro badan gasho waxay ahayd 2008 2009, markaas oo 12 jeer ay barbaro galeen. Gunners-ka macalinkooda keliya waxaa waa iraahda kooxda Gunners-ka keliya waxa ay maamuleen hal shuud oo bartilmaameed ah oo ay ku dhaliyeen goolka. Waa 18 sano jir iyo 214 maalin. Martinelli waxauu noqday ciyaaryahanka labaad ee markaasi ugu da-da yar Premier League ee gool u dhaliya kooxda Arsenal weliba ciyaar ka dhaceysa Emirates, kadib Alex Oxlade Chamberlain oo kulan ay ka hortageen Blackburn bishii February 2012-kii dhaliyo gool isagoo ah 18 sano jir iyo 173 maalin. Ciyaartii kale ee ciyaarta kooxda Manchester City haddii aan eegno waxyaabihii laga diiwaangeliyena, naadiga Citizenska waxaa laga dhaliyay 12 gool 12 kulan oo horyaalka ay ku ciyaareen xilli ciyaareedkan Etihad, waana in la mid ah marka la eego 19 kulan oo ay horey ugu soo ciyaareen garoonkooda horyaalka. Tani waxay ahayd ayaa leeyahay kooxda Manchester City markoodii saddexaad oo ay barbaro galaan ololahan, waxayna ka badan tahay inta ay heleen 38 kulan oo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ay ciyaareen. Crystal Palace ayaa afar jeer oo xiriir ah barbaro gashay horyaalka Premier League, keliya waxay u tahay markoodii labaad. Manchester City waxaa laga dhaliyey goolka koowaad lix jeer oo ka mid ah sagaal kulan oo lasoo dhaafay oo garoonkooda ay ku ciyaareen, waana in lamid ah marka la eego 60-koodii kulan ee ugu horreysay ee ka hoos ciyaareen macalin Guardiola. Macalinkan waxauu noqday ay leeyahay macalinkii shanaad ee maamulo kooxda Manchester City ee Premier League ee ku aada dhalashadiisa, kadib shan jeer oo ay ku guuldareysteen in ay guul helaan. Waa nink lagu magacaabo Brian Hutton oo 1995-tii ah, Joe Royle oo 2001-dii ah, Mark Hughes oo 2009-kii ah, Roberto Mancini oo 2010-kii ah iyo sidoo kale 2011-kii.
Crystal Palace ciyaaryahankooda Tosin waxa uu markaa amaah kaga yimid kooxda Everton, waxaana noqday keliya ciyaaryahanka afraad ee Turkishka ah ee gaara 10 ama in ka badan oo goolal Premier League, kadib ninka lagu magacaabo Mezi Izat oo 34 ah, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Sanley oo 20, iyo sidoo kale Tagio oo 10 ah. David Silva waxa uu kasoo muuqday kulankiisii 300aad ee Premier League kooxda Manchester City, waxauna noqonaya ciyaaryahankii ugu horreeyey ee tiradaasi gaara guud ahaan marka la eego ee kooxda tartankan. Kulankii kale ee Chelsea ay ciyaartay waxyaabihii laga diiwaangeliyeyna waxaa qayb ka ah macalinka kooxda Newcastle Steve Bruce ayaa haatan waxa uu noqday markiisii labaad ee taariikhda ama markiisii labaad ee uu guul ka gaaro Premier League kooxda ee Chelsea, isaga oo 23 kulan isagoo macalin ah ka hortegay naadiga Blues, kalena soo kulmay 16 khasaaro iyo 5 barbara ah. Kooxda Chelsea waxay khasaartay shan ka mid ah ee toddobadii kulan ee ugu dambeysay u safartay garoonka St James Park ee Premier League, hal guul iyo hal barbara ayay kuwa kale kasoo heshay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Isaac Hayden goolkiisa kooxda Newcastle waxa uu ahaa kii ugu horreeyey ee 90-ka daqiiqo ay ku guul gaaraan Premier League tan iyo December 2015-kii, markaasoo Ayoze Perez uu ka hortagay kooxda Tottenham uu 90-ka goolka guusha u dhaliyey. Chelsea haatan waxay khasaartay marka la eego kulamo badan kadib 23 kulan oo xilli ciyaareedkan Premier League ay ciyaareen, waana sideed, waana inta ay khasaare la kulmeen 2018, 2019-kii. Tan iyo bilaabashadii 2019-kii keliya Liverpool oo 19 ah, Manchester City oo 17 ah, Spurs oo 12 ah ayaa in ka badan ku helay guulo garoonkooda Premier League kooxda Newcastle oo 11 jeer garoonkooda guul ku helay. Kadib 93 daqiiqo iyo 26 sekan, laacibka Hayden goolka guusha u dhaliyay kooxda Newcastle waxa kii ugu dambeeyey ee Premier League ee ay ka dhaliyaan tan iyo ninka lagu magacaabo Yohan Cabaye oo dhaliyey kulan ay ka hortageen kooxda West Ham bishii January ee 2014-kii, 94 daqiiqo iyo 9 sekan ayuuna dhaliyey goolka guusha. Laacibkan ayaa sidoo kale ee Isaaq waxa uu yahay goolkiisii kooxda Newcastle keliya markii saddexaad ee Premier League uu kasoo muuqdo ama uu markaa gool dhaliyo 70 jeer oo kasoo muuqday tartankan markii ugu horreysay tan iyo bishii February ee 2019-kii ciyaar ay ka hortageen kooxda Wolves. Waxaan inta ku dhaafaynaa ciyaarihii horyaalka Premier League England laga ciyaaray, balse waxaa jira kulan weyn oo la ciyaari doona. Intaanse kulankaasi guda galin, bal aan eegno kulamada kale ee laga ciyaaray horyaalada kala duwan. La Liga dalka Spain, Levante iyo Deportivo Alaves 1-0 Levante ayaa looga badiyey, balse kooxda Real Madrid ayaa qabatay hogaanka horyaalka La Liga kadib markii ay 2-1 kaga badiyeen kooxda Sevilla. Real Madrid ayaana u dhaqaaqday saddex dhibcood oo nadiifa in ay hogaanka kaga qabtaan kooxda difaacanaysa koobkan ee Barcelona halka ugu sarreysa ee La Liga, kadib guushooda ee Bernabeu kaga heleen kooxda Sevilla. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Casemiro ayaa u dhaliyey qaybta labaad ee ciyaarta goolka koowaad daqiiqadii 57aad, Luka Jovic ayaana ka gacan siiyey, balse 64 daqiiqo ayaa laga barbareeyey, Luuk de Jong ayaana ka barbareeyey oo caawin ka helay Munir Al Haddadi, laacibkii hore ee Barcelona. Casemiro ayaa si mar kale shabaqi gaaray daqiiqadii 69aad si uu u dhaliyay goolka labaad ee kooxdiisa kadib Lucas Vazquez caawinteeda markii loo qoray kubaddan. Dhanka kalena Osasuna iyo Real Valladolid 0-0 ayay ku kala baxeen, halka Eibarna 2-0 ay kaga badisay kooxda Atletico Madrid. Serie A-da dalka Talyaaniga, Lazio 5-1 ayay ku dhufatay Sampdoria, halka Sassuolo ay 2-1 kaga badiyeen Torino. Napolina khasaare ayay gurigooda kaga gudoomeen oo 2-0 ah kooxda Fiorentina. Germany Bundesliga markaan eegnana, Wolfsburg khasaare ayay la kulantay oo 3-1 ah, Cologne ayayna kala kulantay. Mainz 05 waxa ay 2-1 khasaare ah ka gudoomeen kooxda Freiburg, halka Augsburg ay khasaaro 3-5 ah ay kala kulantay kooxda Borussia Dortmund. Ciyaartan waxaa wacdar ka dhigay laacibka Haaland. Waxaa goolasha u bilaabay ee kooxda Augsburg daqiiqadii 34aad ninka lagu magacaabo Ferian waa Florian, balse xidiga lagu magacaabo Marco ayaa goolka labaad ay ka heleen 46 daqiiqo. Waxaase ka barbareeyay 49 daqiiqo oo qaybta labaad ee ciyaarta ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Brandt, balse dhaliyihii goolka koobaad ee Florian ayaa 55 daqiiqo u dhaliyey goolka saddexaad kooxda Augsburg oo u maleynaysaba in ay guusha dhankooda u badan tahay, balse ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas ayaa daqiiqadii 56aad ciyaarta laga saaray, waxaana soo galay laacibka lagu magacaabo Erling Haaland oo ah ciyaaryahanka saxiixa xagaagan. Laacibkan oo 56 daqiiqo soo galay ayaa 59 daqiiqana isla markiiba shabaqa gaaray oo u dhaliyey goolka labaad ee kooxdiisa. Waxaa Kasoo wareegatay keliya 183 sakin markii kursiga kaydka laga soo kiciyey ciyaaryahanka kooxda Black Yellows lagu naaneysay ee Haaland, islamarkaana uu goolkiisa koowaad u dhaliyey, ahna kii ugu horreeyay ee Bundesliga uu ka dhaliyo. Balse Jadon Sancho ayaa barbaro 3-3 ka dhigay daqiiqadii 61aad. Laacibka Erling Haaland ayaa kusoo laabtay shabaqa oo dhaliyey goolka afraad daqiiqadii 70aad. Mar kale ayuuna dhammaystiray saddexleydiisa cajiibka ee ku bilowday Bundesliga laacibka Haaland oo dhammaystiray goolka shanaad ee kooxdiisa iyo saddexleydiisa 79 daqiiqa markay ahayd. Laacibka Erling Haaland waxau noqday xidigii ugu horreeyey ee Black Yellows ee saddexle u dhaliya safashadiisa ugu horeysa tan iyo laacibka Aubameyang oo 2013kii ee saddexle u dhaliyay kulankiisa ugu horreeyay u saftay kooxdan. Labadoodaba waxa ay safashadooda ugu horeysa iyo saddexleydooda ugu horeysa horyaalkan ay ka wada dhaliyeen kooxda Augsburg oo nasiib u yeelatay in markaa laga dhaliyaba ciyaaryahanada ku cusub kooxdani saddexley ay ka dhaliyaan, safashadooda ugu horeysana ay ka hortagaan. Naadiga Werder Bremenna waxa ay markaa 1-0 ku dirtay kooxda ay u marteen ee Fortuna, halka naadiga Frankfurtna ay khasaaro 2-1 ah u geysatay Hoffenheim. Naadiga Union Berlinna waxa ay markaa khasaaro kala kulantay kooxda RasenBallsport Leipzig.
Waydi kala socdaan aynu guusha hananoe, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Waa hagaag dhegeystayaal, markan waxaan gudageli doonaa ciyaarta ugu xiisaha badan toddobaadkan ee Premier League England, iyadoo kooxaha waaweyn ee Liverpool iyo Manchester United ay wada ciyaarayaan. Farqiga u dhexeeya labadani kooxood ayaa aada u weyn, 27 dhibcood ayaana u dhexeysa Liverpool iyo Manchester United kala horeynta Premier League. Laakiin kooxda Ole Gunnar Solskjaer ayaa aadaysa Anfield iyadoo ah kooxda keliya ee qabatay Liverpool xilli ciyaareedkan, islamarkaana dabqabasiisay si ay usoo afjaraan rikoorkooda unbeatenka ahaa. Mowqifka Liverpool ee Premier League wax kale maaha, waa inay ku guuleystaan horyaalkii ugu horreeyay ee Premier League iyo horyaalkoodii 19aad ee Ingiriiska ah, kadib 30 sano oo aan markaasi taajka loo saarin ama koobkani la guddoonsiinba. Kooxda Jurgen Klopp ee Reds ayaa urursatay 38 kulan oo aan laga badinin oo laga soo bilaabo bishii Janaayo ee lasoo dhaafay, waxayna heleen rikoor ah 104 dhibcood waqtigaas, iyaga oo guulaystay kulan kasta oo Premier Leagueaha xilli ciyaareedkan marka laga reebo barbarihii 1-1 ee Old Trafford. Manchester United marka ay wajahayso kooxaha ay ka hor yimaadaan waxa ay ahayd mid aan isbeddel lahayn, waxayna guuldarro ka soo gaartay kooxaha Crystal Palace, West Ham, Newcastle, Bournemouth, Watford iyo Arsenal xilli ciyaareedkan. Laakiin marka ay si wanaagsan kusoo laabtaan ayay haddana khatar galaan. Keliya weydii Chelsea, Leicester, Tottenham iyo Manchester City, kuwaas oo dhammaantood uu garaacay macali Solskjaer. Wararka ka cusub kooxahan, Fabinho iyo Joel Matip ayay u badan tahay inay ku jiraan kooxda Liverpool, iyaga oo kusoo laabtay tababarka buuxa Arbacadii kadib dhaawacyo anqowga iyo jilibka ay ka qabeen. Kooxda Merseyside ayaa mar kale waxaa ka maqan James Milner, Dejan Lovren iyo sidoo kale Naby Keita. Waryahanka Manchester United Marcus Rashford ayaa shaki weyne laga qabaa inuu dhaawaca dhabarka ahi qabo, laakiin waxaa la siin doonaa ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysa si loo caddeeyo caafimaadkiisa. Luke Shaw oo la dadaalaya dhibaatada muruqa ayaa sidoo kale la qiimeyn doonaa. Paul Pogba, Scott McTominay, Marcos Rojo iyo sidoo kale Alex Tuanzebe ayaa weli maqan, inkasta oo Eric Bailly uu kusoo laaban karo kadib markii uu ciyaaray ciyaartii Talaadadii. Waxyaabaha laga diiwaangeliyey markaan eegno, United-ka ayaan badinin afartii kulan ee ugu dambeysay ee horyaal iyo koobba oo ay ku ciyaaraan garoonka Anfield, waxayna la soo kulmeen laba barbaro iyo laba khasaare ah. Guushii ugu dambeysay oo ay gaaraan waa bishii Janaayo ee 2016kii, markii uu laacibka Wayne Rooney dhaliyay goolka keliya ee ciyaarta ee Premier League ay isku arkeen. Liverpool ayaa markii ugu dambeysay ay martigelisay United iyaga oo ah kuwa ugu sarreeya ama hogaanka haya horyaalka ahayd bishii Sebtembar ee 1990kii, iyadoo markaasi ay ku badisay 4 gool iyo 0. Liverpool ayaa laga badiyey 28 kulan oo Premier Leagueaha ah oo ay ka hor yimaadeen Manchester United, waana sideed in ka badan kooxaha kale marka loo eego. Macalin Jurgen Klopp kooxdiisa waa unbeaten 38 kulan oo horyaalka ah oo ay haystaan 33 guulood iyo shan barbaro ah, waana markoodii saddexaad ee muddadooda ugu dheer unbeaten ay ahaadaan Premier League. Keliya waa Chelsea iyo sidoo kale Arsenal ayaa rikoorka muddada ugu dheer ee unbeatenka haysta oo ah 49 iyo sidoo kale 40 kulan. Labada kooxood ayaana waxa ay kusoo afjareen kulamo ay aadeen kooxda Manchester United.
Liverpool waxay haysataa 61 dhibcood, waana heerkooda ugu sarreysa ee kooxi ay rikoor ka sameyso kadib 21 kulan oo ay ka ciyaaraan shanta horyaal ee qaaradda Yurub marka loo eego. Naadiga Reds waxay guul haysataa 29 ka mid ah 30 kulan oo lasoo dhaafay. Keliya waxa ay markaa dhibco lumisay kulankii barbarada 1-1 ee la gashay kooxda Manchester United Oktoobar 2019-kii. Waxa ay ku guuleysteen 18 kulan oo xiriir ah oo ay ku ciyaareen garoonka Anfield tan iyo barbaro markii ay la galeen kooxda Leicester ee Janawaridii lasoo dhaafay, waxayna saddex u jiraan rikoorka kooxda oo ay dhigtay 1972-dii. Kooxda Merseyside ayaa haatan noqon karta rikoorka kooxda inay ka sameyso oo ah gool dhalin ay sameeyaan mid kasta oo ka mid ah 22-ka kulan ee ugu horeysa ee furitaanka horyaalka oo ay sameeyeen 1933-dii iyo 34-tii xilli ciyaareedkii ahaa, markaasoo ay gool dhalinayeen kulan kasta oo ka mid ah 21-ka kulan ee ugu horeysa horyaalka. Roberto Firmino waxa uu markaa gool dhaliyey 10 ama wuxuu u dhaliyey 10 gool kooxda Liverpool kulamada ka ah banaanka garoonka Anfield. Goolkii ugu dambeeyey ee gurigooda uu ku dhaliyana waxay ahayd ciyaar 2-0 ay kaga badiyeen kooxda Porto Champions League ee Abrishi lasoo dhaafay. Mohamed Saalax wuxuu ku guuldaraystay gooldhalin iyo gool caawin inuu sameeyo afar jeer oo uu kasoo muuqday ama uu ka hortegayba kooxda Manchester United. Macalin Ole Gunnar Solskjaer kooxdiisa waa unbeaten marka ay ka hortegayaan kooxaha afarta sare ee horyaalka xilli ciyaareedkan, waxayna garaaceen Manchester City, Leicester iyo sidoo kale Chelsea, halka barbarana ay la galeen kooxda Liverpool. Unitedka waxa ay khasaartay labadii kulan ee ugu dambeysay ee Premier League ee Merseyside kooxaha ka socda ay la soo ciyaarto, waxayna ka hortagtay Liverpool iyo sidoo kale Everton, waxayna khasaare lasoo kulantay saddexdii jeer ugu dambeysay ee xiriirka ahaa tan iyo 1979-kii. Naadiga Manchester United waxay haysataa 34 dhibcood, waana heerkooda ugu hooseeya ay ka helaan kadib 22 kulan oo ay ka ciyaaraan xilli ciyaareed tan iyo 1989-kii 90-kii, markaasoo ay keliya marxaladan oo kale heleen 24 dhibcood. Mason Greenwood waxa uu dhaliyey afar gool oo xilli ciyaareedkan Premier Leagueaha ah. Da'yarihii ugu dambeeyey ee in ka badan hal xilli ciyaareed gool intaa la eg dhaliya waa laacibka Marcus Rashford oo shan gool dhaliyey xilli ciyaareedkii 2016-2017. Rashford sidoo kale waxa uu goolka bilowga ah dhaliyey lix kulan oo Premier League xilli ciyaareedkan uu ciyaaray, waxaana uu ku biirayaa marka la eego marxaladiisa ugu wanaagsan ee xilli ciyaareedkii uu ka sameeyey ciyaaryahankan. Ciyaartan u dhexeysa kooxaha Liverpool iyo Manchester United Anfield ayay ka dhaceysaa xilli hore oo caawa fiidkii 7:30 fiidnimona waa la daawan doonaa. Kulanka kalena waxaa u dhexeeya Burnley iyo Leicester, 5ta galabnimo ayay si ciyaartani soo geli doontaa. Haddaba kulankan waxaa inala eegi doona oo istuudiyaha koowaad ee idaacadda Himilo ugula sugan Maxamed Cabdulaahi Boy oo ah markaasi taageera Liverpool iyo sidoo kale Maxamed Cumar Maxamed oo isaguna ah ee taageera kooxda Manchester United ah. Ugu horeyn si wada jira ayaan idiin soo dhaweynayaa. Laba Maxamed ba soo dhawaada, kuna soo dhawaada barnaamijka xulka.
Waa dhawahay hanaa adiga farsamayaqaanka ee Radio Himilo, aada u dhawahay.
Sidoo kale anaa waa ku dhownahay barnaamijkaaga, adiga iyo saaxiibkayga barnaamijka iyo qaybka ah iyo farsamayaqaanka iyo inta idaacadda hawada ka socota, dhammaan bahda sportiska, gaar ahaan kuwa taageera Manchester iyo kooxda caawa nool ciyaareysa Liverpool, waa salaamantiin.
Waan filayaa inay salaanta inta idin dhegeysanaysa idinka qaadeen, inta kalena anaa ka wakiila. Soo dhaweyn kadib, waxaa iska hor imanaya waa labada kooxood ee aad taageertaan labadiinaba. Bal markaa aad waxaan ku horeynayaa Maxamed Cabdulaahi Boy oo dhankayga midig fadhiya. Maxamed, Liverpool oo 30 sano kadib u loolamaysa ama hankeedu yahay inay qaadaan koobka Premier League waxa ay wajihi doonaan kooxda Manchester oo ah kooxda keliya ee qabatay ama barbare ku qabatay kana jebisay rikoorkoodii unbeatenka ahaa, oo inkastoo barbare ay galeen oo khasaare aysan la kulmin, haddana waa ay qaabili doonaan caawa. Bal aragti ahaantaada iyo kooxdan markaa kooxaha waaweyn ay ka hortagayso.
Aada u mahadsan tahay. Marka loo fiiriyo Manchester qaab ciyaareedka sanadkan ku jirto iyo marka loo fiiriyo Liverpool, awood ahaan Liverpool ayaa sareyso. Way dhici kartaa mucjiso ah Manchester wixii hore u sameyn jirto oo kale inay sameyso, laakiin marka awoodda loo barbardhigo iyo saadaasha ka horeysa kulanka, mar walba khabiirada sportiska waxay fiiriyaan hanaanka kooxda markaas ay ku jirto, sida u ciyaareyso ciyaartooyda. Liverpool oo sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafaba sanadadeeda ay tahay oo aan la loodi karin, unbeaten ay tahay, gurigeenana in looga badiyo ama Anfield looga badiyo waxaa ugu dambeysay 2017-dii.
Liverpool marka waxaa la isdhihi karaa way sii badi kartaa oo Manchester iyadoo ay ku jirto qaab ciyaareed aad fajac u gelisay taageerayaasha qaarkoodba ay ka niyadjabsan yihiin. Marka loo fiiriyo, horta qof walba koox taageero niyadiisu waxay ku jirtaa in uu badiyo. Qof oo ku dhahayo ma jiro kooxdiisa dee si kasta ugu jajaban tahay xataa wuxuu ku leeyahay inaan badiyaa u baahanahay. Laakiin Liverpool marka loo fiiriyo, hanaaye, waxay u badnaan kartaa 90% inay Liverpool badinayso.
Waa tahay Maxamed oo kooxdiisa ay ka hor iman doonto. Maxamed Cumar, markaad eegto kooxdaada iyo sida ay markaa u garaacdo kooxaha waaweyn oo ay horeba hadda usoo garaacday kooxaha Manchester City, Leicester, Chelsea, dhibcna aad ka qaadateen weliba adigoo garoonkiina ku sugan Liverpool, caawa iyagoo garoonkooda weliba jooga, maxaad ka filan kartaan?
Hanaa, waa mahadsan tahay. Dhammaan horta inta sportiska taageerta ama fiirsato, waxaan shaki la geli karin Liverpool inay tahay xilligan la taagan yahay kooxda ugu awooda badan Yurub. Manchesterna xilli way ahaan jirtay koox sidaan si ka daran ah way ahaan jirtay, laakiin markii la fiiriyo labada koox, markii la isku fiiriyo, Manchester caawa ah kooxdii aan taageero waxay u socotaa garoonka Anfield. Runtii garoonka Anfield markii la fiiriyeen waxay la mid tahay garoonkeeda almiintada oo kale, sababtoo ah waxay booqatay 27-dii kulan ugu dambeysay Premier League, sagaal kulan ayaa khasaare ay kala kulantay, 12 kulan way ku badisay, afarna barbardhac ayay kala gashay. Marka kooxdii garoonkaas iska laheeday keliya waxay badisay sagaal kulan. Waxaa lagu adkaaday Liverpool garoonkaasi 12 kulan, afar kulanna barbardhac ay galeen. Marka Manchester waxay la tahay garoonkaas garoonkeeda tababarka oo kale. Markaa kasoo laabto marxaladda Manchester ay ku jirto iyo markii la ciyaarayso kooxaha waaweyn wax isla eg ma ahan. Tusaale ahaan, waan ognahay kooxda isbedelo badan baa ku imaaday markii uu baxay halyigii kooxda Farje. Maxaa la dhahaa, kooxda Liverpoolna markii uu baxay Alex, markuu baxayna waxay la soo baxaa dardar awood badan. Sanadkii hore waa ogeynay hal kulan oo keliya ayaa laga badiyey. Sanadkan waa wili waa unbeaten. Kooxda kaliya labada dhibac ka qaadatay waa aniga oo xitaa weliba iga fakatay aan dhihi karaa maalinta.
Waa tahay. Caawa marka maxaad is leedahay kooxda, maadaama kulankii ugu horreeyey ee aad wada ciyaarteen ama lugtii hore ee garoonkiina ka dhacay ee aad markaa barbaraq gasheen, ciyaartan markaad eegto kooxda sida ay hadda u socoto ee Liverpool iyo weliba siday ugu hanweyn tahay koobkan in ay ka dhabeeyaan unbeatenka ay doonayaan inay ku qaadaan?
Horta Liverpool koobka inay qaadayso shaki kuma jiro, laakiinse waxaa laysku hayaa caawa in laga jibin doono unbeatenka iyo inay sii wadan doonto. Waxaan hore u ognahay Arsenal oo unbeaten ku qaaday horyaalka, markii lasoo laabtay waxaa ka jibiyey Manchester United. Sidoo kale Chelsea ayaa in badan unbeaten ahayd, waxaa ka jibisay Manchester. Caawa marka haddii tababare Ole Gunnar Solskjaer haddii shaxdu iga hagaajiyo, Liverpool cambion kala bixi doonaa.
Waa tahay. Boy, bal dhankaaga unbeatenka iyo rajada aad ka leedihiin oo aad og tahay weliba kulankii hore in barbara aad ku kala baxdeen.
Markii loo fiiriyo unbeatenka iyo sida qaabka ugu jirno, Manchester bareejada anagaa micnaha ka keensanay ama waa ka toognaa la dhihi karaa, taas ma la diidano. Taasna waxaa uu aaneyn karaa markii Old Trafford la joogo Manchester way awood badan tahay, markay weliba Liverpool ay dheeleyso. Weliba haddii si kasta ee Manchester ay u tahay kooxda tacbaan ah, waxay muujinaysaa inay awood badan tahay oo Old Trafford markay joogto waxay ilaasataa in Old Trafford looga badinin. Anagoo marka ka duuleynay markaas Old Trafford inaan guul kusoo qaadano, annaga waxaa ku xunnahay inaan Old Trafford kusoo badino, ma diidani, laakiin Anfield aa la joogaa. Anfield markii la joogo horaa u aragtay Barcelona meeshaan lagu bursaday, Manchester looma daahayay. Marka loo fiiriyo marka unbeatenka iyo qaabka uu qaadi karno, su-aasha ii weydiisa aan tixraaco. Liverpool cawada Manchester ee la ciyaare, kulamada soo xiga Wolves, West Ham, Southampton, Norwich, sidoo kale West Ham oo iyadana laba kulan baaqi noo yihiina jirto oo kulan kale aan la dheeleyno, weliba kulanka ugu horeeyay baaqi oo noo yahay Watford, Bournemouth, Everton, Crystal Palace. Intaasoo kulan, kulanka Man City oo bisha Abriil kulan weyn la dhihi karaa. Intaan kale dhan waa kulamo oo kooxa, walow horyaalka Ingiriiska markaa joogtid ama Premier League, kooxaha haatan Kooxa dadku dhagayaa jiro oo way soo adkeeyeen inta badan, sidii hore ma ahan. Waagii hore waxaa arki jirtay in hal koox ay u saarnaaneyso oo kooxaha kale dhan laga badinayo. Hadda kooxihii wal lacag ayaa la geliyey, waa lasoo adkeeyey. Marka aan waxaas dhihi karaa unbeaten ku qaadi karaa sanadkan. Sanadkii hore waa aragtay, hal kulan bisaa liiga badiyey. Sanadkanna Manchester hadda bareej i gelisay. Ani bareejada haddii aan huri waaye, guul aa waaye, bareejada waa qaadanaa.
Oo caawa baraaja xitaa diyaar leh.
Cawada maaha, cawada maaha, sideedaa ka hadlaaba ina unbeaten ku qaado, ina unbeaten ku qaado habeenkii micnaha aa wareero oo wax aan keeso waayey oo kooxda micnaha waa laga badira waa isleeyahay bareejada xataa in marka habeenkaas aan helo, laakiin si unbeaten aa ugu qaado kulamada oo marka Manchester City ay ugu adagaa aaminsana.
In unbeaten
Cawadana waa ka adkaanaa 3 gool iyo 0, meel kusii qorta, waa hubaa taas.
Laakiin wuxuu leeyahay Maxamed Cumar, marka la joogo garoonkooda xitaa waan kaga itaal roonahay sida aad maqlaysaba, waana garoon aan ku tababarnoo kale ayuu leeyahay. In garoonkiina oo intaasoo guulo ah ay kusoo gaaraan iyada qudheeda fursad muu noqon kartaa?
Markii loo fiiriyo horta taas horta rag iska dhicis waaye. Wixii hore, guulihii hore, Manchester waagii hore ee adkeed, dad waa la xisaabtami jireen. Liverpool oo kale, xifaaltanka ugu adag Premier League kala dhexeeya Liverpool iyo Manchester. Taasna midaasaa ugu jawaaba hadda. Laakiin Liverpool oo sanadkeeda ay tahay in laga adkaado oo habeenkii xale tegay hanaaye, Liverpool oo sanadkan Jurgen Klopp oo kasoo saaray koox tayo aada u wanaagsan, sanadkan iyo sanadaha soo socdaba Liverpool waa sanadaheeda. Kooxdii ugu adkeed oo shax labaad haysatay oo Man City lagu magacaabaya anaga soo garaacnay. Manchester oo micnaha laisdhihi karo magaceeda bisaa yaalo Manchester, Manchesterta horta ma ahan. Marka magaca Manchester cabadana la dheelayo oo xifaaltan ah, kulankana waxa adkeenayo ay ka mid ah xifaaltanka labada kooxood. Marka intaasaan su-aashaada ugu jawaaba, waana ka adkaaneyna.
Waa tahay Maxamed Cumar, kooxda ma qabaan ama waryahano si toos ah oo markaa looga cabsado ama joogto ah ma jiraan marka la eego Marcus Rashford oo weliba xitaa hadda laleeyahay shak weyn ayaa laga qabaa in uu ka qabo dhaawac dhabarka ah, laakiin la qiimeyn doono ilaa iyo waqtiga ugu dambeysa ama la ogaan doono. Markaad eegto iyadoona idinka maqan yahay sidoo kale ciyaaryahankii ama iska dirteen Lukaku oo hadda Serie A-da wacdare ka dhigaya kooxdiisa Inter, sidoo kalena Sanchez oo isna dhankaasi aaday. Waxaa hadda ciyaaryahanada weerarka markaad eegto qalqal gelin kara, maadaama hadda Liverpool ay haysato Sadio Mane, sidoo kale Maxamed Salah, inkastoo Maxamed Salah laleeyahay marka uu ka hortagayo kooxda kulamadii ugu dambeeyey goolka ma uusan dhalin, xitaa caawin ma uusan ku sameynin, laakiin haddana dhanka weerarkiina sideed ku qaabili kartaan ayaad is leedahay difaacyada kooxda?
Horta markii laga hadlayo weerarka Manchester, sida loo maleeyahay maahan. Markuu baxay Lukaku, waxaa soo baxay weeryahano oo tayo leh sida Marcus Rashford oo hadda ka hore ciyaaryahan walba oo Liverpool u ciyaara ma laga fileynin in goolashaas hadda uu dhaliyey inuu dhalin doono. Sidoo kale markii laga hadlo Rashford, caawa maqan yahay. Booska Rashford waxaa jooga nin la yiraahdo Martial. Sidoo kale labada garban waxaa joogaan cunugan da-da yar ee Hollandiiska ah iyo weliba James ayaa joogaan, labada garab kala ciyaarayaan. Mar walba haddii ninkan Ole Gunnar Solskjaer ah oo shaxda iga saxo, Liverpool caawa garaaci doonaa. Keliya waxaan cabsida anaga qabno waxa waaye tababaraha oo keliya inuu shaxda iga qaldo. Waxaa joogaan kooxda ciyaartooy garoonkay ku jiraan oo runtii aad fahmi doonin, sida Lingard oo diyeesha lagu ciyaarsiina oo kale. Hal sano lagama haayo wax caawin ah iyo wax dhalin lagama hayo. Marka Ole Gunnar Solskjaer leabkiisa bos kuwaad oo ka yahay. Marka waxyaalahaas hadduu iga soo hagaajiyo, Liverpool caawa waa garaaci doonaa.
Dhankee ayaad is leedahay waad uga awood badan tahay markaad eegto qadka dhexe, weerarka iyo difaaca intaba kooxda markaad wajahayso?
Horta caawa meelaha aan ku badi doono waxaa ka mid ah haddii De Gea uu ciyaaro si fiican oo caawa uu ciyaaro ciyaaro fiican oo soo bandhigo, 50% rajadeena waxay ku xiran tahay De Gea oo si fiican u ciyaaro. Markii laga soo gudbo booska nambarka saddexaad oo kale, waxaa ciyaara Luke Shaw. Runtii Luke Shaw hadda boos uguma banaana meesha, waxaa joogo Williams, cunuga lahaayo oo hadda soo baxay, waa cunug da'li yar oo kubadda caawin iyo cross iyo raacashaba leh. Haddii caawa Shaw laga cuno, Williams lagu soo bilaabo, Aada marka ciyaartaas aan gacanta ugu sareyn doonaa. Sidoo kale khadka dhexe waxaa iga maqan McTominay, laakiin booskiis waxaa joogo Matic. Markii laga Matic waxaa jiro qof la ciyaaro Fred ah. Haddii Fred ama mid ka mid ah Pereira la keeno, ciyaarta waan ku adkaan doonaa. Manchester meesha ugu dhibka badan ee ka taagan tahay oo ilaa ay hadda Ferguson la heli waayo waa booska diishaha ama booska nambarka 10aad. Haddii booska nambarka 10aad Mata lagu soo bilaabo ciyaartaas, sidoo kale waa badin karnaa. Laakiin haddii Lingard iyo macnaha ciyaaryahan kale haddii lagu soo bilaabo, umaleynaa in si fudud aan ku badin doono.
Waa tahay Maxamed Boy, kooxda Manchester dhankee ayaad is leedahay waa uga awood badan tihiin markaad eegto saddexda dhinac ee weerarka, dhexda iyo sidoo kale iyo daafaca intaba, ama aad leedahay way ka jilcan yihiin oo waad ku gali kartaan?
Manchester waxay dhanka difaaca ayaa ka gali karnaa sida aaminsanahay. Difaacyadooda qalado badan ee sameyn karaan, laakiin goolhayahooda waa goolhayo oo macquul ah oo naga difaaci karo gooshiisa. De Gea oo hadda naqday, micnaha haddii lagu rido waa iska dhalanaya micnaha.
Sidii uga soo laabtayba qaranka Spain.
Haa, annaga marka shaxda ah ugu badin karno ah waxay tahay difaacyadeena oo weerar ah. Halka keliya aan soo bixin waa Gomez, Arnold iyo Robertson, waa taqaanaa, ayagaa ku weeraraya meesha goosh inay kaa difaacdeen aad sugaysa. Marka difaacyadaas crosska sameynayo Liverpool dee dhexda aa u awood sheegatid oo dhexda aa ka qabsatid, weerarka iyo difaacaada ka qabsan karin. Difaaceeda kugu soo karoosayo, kugu soo qaadanayo. Van Dijk waa taqaanaa, markuu kugu helo koorne ee la dhaho kale Haa, ninka ugu dheer waaye.
Dhanka madaxa.
Difaac markii la dhahan waa nin xoog badan oo weeraryahan walbo ka hor imaado meel saarayo. Marka Van Dijk waa daafaca adduunka ee Liverpool oo u muuqata sanadkanna ay ku guuleysatay kooxda adduunka. Yurub waa laga tagay, adduunka la tirsanoonaa. Marka anagoo oo kooxda adduunka ah ma aaminsani in caawada micnaha aan guuldareysan karno, oo waxaa aaminsanahay marka shaxda ugu badi karaa waxay tahay Alisson waa goolhaye cajiib ah oo toddobada kulan ugu dambeysay clean sheet sameynaya. Walow oo naga maqnaa kulamadii ugu horreeyay ilaa 11 kulan aa jeclahay, kulanka koowaad oo Norwich oo ku dhaawacmay. Weliba Alisson hadduu naga maqan yahay, shaxda kale aan ku dili karno waa Adrian. Alisson hadduu wax soo gaaro, had dadka waxay dhahaan Liverpool waxa lagu celi karo waa dhaawac. Dhaawac xataa mana celinayo. Waa aragtay sanadkan Fabinho oo dhexda heeyaa dhaawacmay, Shaqiri iska dhaawacmay, Keita dhaawacmay, Saalax oo maqan ma loo dhutinayo. Marka shax oo Liverpool Origi joogo oo asagana markii la keeno oo ka fujinayo. Hadduu Chamberlain naga maqan yahay oo kale, waxaa lagu fakanaa Wijnaldum oo kale. Waxaa joogo qadka dhexe Henderson oo nin shaqo badan naqday, sidii hore ma ahan. Hadda Fabinho soo laabtay, Fabinho soo laabtay cawada waxaa rajeynaa inuu kusoo bilaaban doono. Liverpoolna way adkaan doontaa shaxdeeda u adkeed weeraryahanka saddexda af, Mane iyo Firmino iyo Salah.
Salah.
Waxaa aaminsanahay marka Salah Cambia 65-ta ilaa 60-ka inuu naga bedelo sidaa jeclahay, oo ii keeno Shaqiri, ninka lagu cabsi geliyay Manchester. Sanad waxaa xasuusataa Anfield, Shaqiri ninka la yiraahdo bedel haddii lagu keeno, waxa waaye cajiib waaye. Waa nin ordaayo oo fafag badan oo nin xoog badan ah, dhan walbo kaasoo galayo. Marka Manchester inta Shaqiri intay ku mashquulsan yihiinna ka adeegtaan Mane iyo Firmino, xataa Origi loo keenaa gabagabada sida aaminsanahay. Marka shaxda aan ku dili karno meeshay ka jilcan tahay ee difaaca waaye.
Waa tahay Maxamed Cumar, difaaca waxaa jira ciyaaryahan aad markaa lasoo wareegteen oo Leicester aad ka keensateen, Harry Maguire, iyadoo difaacna aad haysataan iyo maxay ahayd dhanka weerarka un ahayd dhanka markaasi dhaliilaha yar oo ka jira ama gool dhalinta ciyaaryahanka lambarka diyaashaha ah. Difaaca sida uu sheegay Boyo kale, ma is leedahay kooxdiina way ka jiraan daldaloolo oo markaa lagu soo gamban karo?
Ha, aad iyo aad way jiraan. Harry Maguire horta waa lama taabtaan, laakiin meesha Manchester ay ka jilcan tahay waxaa waaye nin la ciyaara Harry Maguire. Ninkan Lindelof la yiraahdo kubaddiisa aad ay u fiican tahay, laakiin kubadaha koornad oo kale madax ma bixin karo. Sidoo kale kubadaha oo tackles oo kale ma sameyn karo. Laakiin midda kale ugu fiican yahay waxaa waaye ninkaas waa banooni kubad joojiye waaye, kubad walba uu joojinaa waana sharxaa.
Sidoo kale nambarka saddexaad Luke Shaw waa boos, waxaa boos kala baxay sida la aaminsan yahay da'yarka Williams. Nambarka labaad oo t ilaa iyo Ferguson aan la asaneyn waa helnay oo Wan-Bissaka. Wan-Bissaka waa nin booska ku imaanayo. Runtii tareega Liverpool Robertson waa nin weerar badan, laakiinse booskiisa lagu tagi doonaa caawa, booskiisa lagu weerar doonaa. Haddii Solskjaer uga shaxo saxda, xitaa Lindelof booskiisa waxaa la heli karaa caawa Eric Bailly oo diyaar ah oo kulanka Wolves soo bandhigay ciyaar aad u fiican soo bandhigay. Haddii ay helaan Eric Bailly iyo Harry Maguire iyo Williams iyo Wan-Bissaka oo De Gea indhihiisa kala furo, caawa Liverpool waa ka adkay.
Waa tahay, ugu dambeyntii labadiinaba maxaad ku saadaalinaysaan ciyaartan, boy?
Haddii aan ku hormaro, cawada waxa uu badin karaa 3 gool iyo 0, sida hore kugu sheegay. Saddexda gool dadka ay dhalinaya haddii aan si saadaaliyo, waxa waaye Firmino iyo Mane, Origi bedel lagu keenaya, isna gool uu dhali doonaa.
Waa tahay, Maxamed Cumar.
Horta Liverpool saddex gool ee ku badiso horta goormaa ugu dambeysa mataqaanaa? Kulamada ugu dambeeyeen 1-0, 1-0, 1-0, 2-0 ku badisay. Runtii goolashii badnaa oo bilaawgii hore 5-4, 3-2, 3 ku badanaysa way dhamaadeen. Waxaa usoo horeey keliya waa hal hashan waa siisanaa, waa 2-1 aan ku badi doonaa galabta.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin laba Maxamedba, waan idinkaga mahad celinaya ka qayb qaadashada ee barnaamijka.